Maxaa ka soo kordhay beegsigii dadka Soomaaliyeed ee degan dalka Maraykanka lagu hayay ee uu horkacayay madaxweynaha dalka Maraykanka? Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalo, caddaymo iyo xogo badan oo aan soo ururiyey beegsi lagu sameeyey gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo weliba lagu cusureeyey maqaaxi ay doonayeen inay wax ka gataan. Waxaan sidoo kaleeto idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay kaambeynkii socday ee fadeexadaynta, ceebaynta iyo weliba abuuridda nacaybka dadka Soomaaliyeed ee markaasi uu horkacayay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Halka ay wax marayaan ciidamadii ICE ee lagu daadiyey magaalada ama gobolka Minnesota, raalli ahaade, iyo weliba guud ahaanba deegaanada Soomaalidu ay ka degan tahay dalka Maraykanka, iyo xogihii ugu dambeeyey ee soo kordhay, cabsi weyn oo dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka degan ay dareemayaan iyo weliba dadaaladooda halka ay marinahayaan amaba halka ay gaadhsiiyeen ee hadda ay wax marayaan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa waraysigii ay bixisay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo si weyn iyadu ay si gaara iskugu hayaan Donald Trump. Dagaal dhexdooda Ilhaan Cumar iyo Trumpna uu sababay in Soomaalida kaleeto lagu dhibaateeyo, iyadoo waraysigaasi wax lagaga weydiiyey arrinta la xidhiidha in malaayiin dollar Soomaalidu ay lunsadeen ayna ku taageereen kooxaha argagixisada. Haddaba Ilhaan Cumar maxay kaga jawaabtay? Laba qodob oo muhiima oo markaasi taabanaya dhinacyo kala duwan ayaan iyadana kasoo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe cusuriyeynta iyo sidoo kaleeto abuuridda nacaybka loo qabo dadka Soomaaliyeed ee uu horkacayo Donald Trump ayaa maraya meeshii ugu xumayd abid. Weji cusub ayay yeelatay. Horey waxaan u ogsoonayn in xukuumaddu ay si toosa u beegsanaysay, madaxweyne Trumpna uu amray in baaritaano lagu sameeyo, la qaqabto dadka Soomaaliyeed, la masaafuriyo, lagu celiyo deegaanadooda. Hawshu hadda halkaasi waa ka gudubtay, waxaana bilowday weji cusub oo goob walba iyo meel walba oo Soomaalidu ay joogaan lagu beegsan karo. Dhacdadan hadda ugu horeysa ee horay Maraykan aan looga aqoonin ee dhacday waxaa ka mid a wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo meel maqaaxi ah cunto doonaya inay ka gataan, weliba keeg, maqaaxi keegaga samaysa doonayay inay keeg ka gataan ayaa lagu cunsuriyey halkaasi, iyada oo naagtii meesha joogtay wax ka iibin lahayd markii ay aragtay wejiyadooda inay Soomaali yihiin ay markaasi ay sheegtay inaysan waxba ka iibinaynin, iyadoo weliba aflagaadaysay oo ku qaylinaysa "Wasaqiin baa tihiin, meesha ka taga, haddii kale alaabtan ayaan madaxa idinka dhufanayaa, biyahan indhaha idinka saydhayaa, wasaq baa tihiin, tuugaa tihiin, nijaasaa tihiin, hortaanada ka dhaqaaqa, haddii aad ka dhaqaaqi weydaan waxaan igu sameeyo ayaad arki doontaan." Iyadoo weliba dhanka kaleetana ku faanaysa oo leh "Anigu waxaan ahay cusuriyad, maadi dubaysa? Haa, aniga waxaan ahay cusuriyad, cusuriyad baan ahay, waan ku faanaya, aniga cusuriyadnimadayda ayaan ku faanayaa." Oo haddana kaaga darane, muuqaaladaa markay baraha bulshada ay gaadheen ayaa haddana lagu abaalmarinayaa oo lacaga malaayiin ah ayaaba loo ururinayaa, oo madaxweyne Trump ayaaba u samaynaya ol oole lagu abaalmarinayo dadka arrintaasi ku dhaqaaqa. Dhacdadan waxay ka dhacday gobolka Wisconsin ayay ka dhacday, tuulo yar oo markaasi ku taala degmada ama duleedka degmada Soomaalidu ay markaasi degto, meel aan ka dheerayn degmada markaasi gobolkaasi Wisconsin ay Soomaalidu ka degan tahay ee Green Bay ayay tuulo yaroo ku taallo lagu magacaabo Ashwaubenon ayay arrintaasi ka dhacday. Waa maqaaxi yar oo markaasi halkaasi ku taala oo ay dadka safarta ama dadka deegaankaasi ay aada u yaqaanaan, sida lagu baahiyey baraha bulshada muuqaalada iyo sidoo kaleeto warbaahinta gudaha ee dalka Maraykankaba qoraalada ay ka sameeyeen. Gabadhan iyo wiilkan wax cabsiya maysan muujinin, way duubayeen oo weliba muuqaalkaas way duubayeen. Iyagoo duubaya weliba waxay leedahay, "Maad i duubaysaan? Maad i record garaynaysaan?" Bay leedahay. "Haa, waan ku record garaynayaa." Waxay leedahay, "Anigu waxaan ku faanayaa inaan ahay cusuriyad, inaan ahay ayaan ku faanayaa." Bal horta muuqaalkan wax yar Aynu wada daawano.
I am racist.
So idiot for real.
And you are an I am racist, and I'll say that to the whole entire world.
Idiot. No, I'm not.
What's wrong with you?
What the fuck is wrong with you? You fuck out of my face.
Ugly? Talking about ugliness?
Did I stutter?
You your body makes you a better person.
Are you recording?
I'm gonna record you. Yes.
Do you want me to throw water on you or something? I would get the face with your recording.
You better fuck out of here. No, I'm not.
I am racist, and I'll
Intaasi kadib waad ujeedaan hadda naagtu inay farta xataa saa leedahay, saa leedahay, hadlayso oo ay leedahay: "Anigu cunsuriinimadayda ayaan ku faanayaa, wasaq baa tihiin." Waa qaybo ka mid ah muuqaalada markaasi laga duubay. Intaasi markay dhacday, waxaa la bilaabay ol oole naagtaas cunsuriyadda dhaqaale malaayiina loogu ururinayo. Markii koowaad waxa ay qabsadeen dadka markaasi campaignkeeda gacanta ku haya $40,000 aan u ururino. 2 saac qiyaastii wax dhan markay hawshu socotayna, waxaaba la dhaafayba 40,000 ee dollar, $50,000 baa lagu dhacay. Hawsha waa la sii waday oo waxaa la qabsaday $100,000. Waa suurtagal saacadaha $100,000 inay dhaaftay lacagtaasi naagtaasi loo ururinayo. Malaayiin dollar in la gaadhsiiyo ayaa suurtagala oo Trump uu meesha soo galo. Arrintan waxaa looga gol leeyahay in la xoojiyo nacaybka loo qabo dadka Soomaaliyeed, si markaasi meel walbo ay marayaan loogu cunsuriyeeyo, dadka markaasi la abaabulayana ay u bilaabaan beegsi ka dhan ah Soomaalida, ayna qeyb uga qaataan soo jaajuusida, qaqabashada iyo weliba in la tusiyo dadka degan Maraykanku in markaasi aysan jeclayn Soomaalida degan dalka Maraykanka. Waa ujeedada ugu weyn ee loo promote garaynayo amaba loo dhiirigelinayo lacagaha boqolaalka loogu bixinayo islaantaasi samaysay cunsuriyadnimada wax ka baxsan weliba sharciga ama dastuurka dalka Maraykanka. Dalka waxaa laga ololeynaya sidan laga samaynayo waa dal ku faana inuu yahay dal hormaray dimuqraadiyada, markaasi qof walboo imaada uu xaq leeyahay ama xuquuq uu leeyahay, qof qof ku xadgudbi kara uusan jirin weeye. Dalka noocan hadda isku bedelay ee markaasi Soomaalida sidan loogu cusuriyeynayo waa arrin run ahaantii aad iyo aad wax looga xumaado ah. Dadkeena Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa cadowgaas inuu Ilaahay ka qabto oo markaasi waxyaabaha ay u maleegayaan Allah waxaan ka baryaynaa inaysan waxba u dhimin. Dhinaca markii laga soo tago iyo cusuriyeynta ay bilaabeen, markii laga soo tago iyo dhibaatadaasi weli taagan, xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan xildhibaanada Kongareska Maraykanka, si weyna ay isku hayaan Donald Trump, ayaa waray wax laga weydiiyey eedeymaha Trump ee la xidhiidha in malaayiin dollar Soomaalida Minnesota ay markaasi ku maalgeliyeen kooxaha argagixisada ama ay ku taageereen kooxaha argagixisada. Ilhaan Cumar waxay sheegtay in arrintaasi ay tahay been abuur, islamarkaana ay ku kalsoon tahay bulshadeeda Soomaaliyeed, ayna jirin lacagtaas markaasi uu Trump sheegay, arrintaana ay tahay been iyo weliba markaasi been abuur iyo weli aan waxba ka jirin ay tahay. Balse waxay qirtay oo kaleeto ay sheegtay in la sameeyo oo markaasi waaxda maaliyadda ee dalka Maraykanka iyo sidoo kaleeto hay-adda sirdoonka ee dalkaasi in ay sameeyaan baaritaan qodo dheer oo markaasi lagu xaqiijinayo amaba lagu ogaanayo arrintaas iyo waxa ka jira suurtagalnimadeeda, ayna ku kalsoon tahay dadkeeda Soomaaliyeed. Waxay sheegtay arrintan in looga golleeyahay oo keliya beegsi dadkayda si gaara loo beegsanayo oo dadka Soomaaliyeed si gaara loo beegsanayo, la cusuriyeynayo, la doonayana in markaasi lagu tunto xaqa ay markaasi leeyihiin ee dalkani ay ku leeyihiin. Arrintan Trump ayaa horboodaya, bay tiri, waana arrin markaasi been abuur ah oo lasoo abaabulay, ma aha, bay tiri, wax mid ay wax ka jiraan. Donald Trump ayaa mar walba kusoo celcelinaya dadka Soomaaliyeed waa tuugo, waxay qaateen lacago malaayiin dollara, waxay markaasi qaarkood ku taageereen kooxaha argagixisada, sidaasi awgeed ma u qalmaan in dalkeenna ay joogaan, waa inaan ku celinaa halka ay markaasi ka imaadeen, waa suu hadalka uu dhigay. Si kastoy noqotoba, arrinta la xidhiidha beegsiga Soomaalidu weli way socotaa. Trumpna ciidamadii ugu badnaa ayuu geeyey Minnesota iyo sidoo kaleeto nawaaxigeedaba, iyadoo markaasi uu doonayo in lasoo qaqabto dadka Soomaaliyeed, ka sharciga haysta iyo ka sharciga aan haysaninba. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo sharcigii haysta oo markaasi ciidamada ICE magacooda loo soo gaabiyo markaasi ay gacanta ku dhigeen.
Kuwaas oo maalmo gacanta ku haya, kadibna la sii daayay. Walwalka ugu badan ee dadku ay qabaan ayaa ah in aysan ciidankani kala dhaafaynin ka sharci la-aanta iyo midka sharciga haystaba, oo dadkii sharciyada haystay ayaa naftirkooda la kulmaya cadaadis iyo sidoo kale in qofka intii la qabto maalmo lagu hayo xabsiga la yidhaahdo sidii hore ee aad kusoo gashay ayaynu baadhaynaa, oo arrintaas ayaana welwelka ugu badan ee weliba dadku ay qabaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.